Waa wadadii Maxamed Farmaajo, waa koobi Maxamed Farmaajo. Waxba iyo Xasan Sheekhow, hala sii daayo, hala sii daayo, hala sii daayo. Ya wax allaala wixii ka dhacahayay waddanka, wax allaala wuxuu Xasan xasuuqahay, askartuu leynayay, guryuhuu dhacahaye, shacabkuu xasuuqahaye, shacabkuu barakicinahaye. Maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadlayday markaad leedahay maalintii shacabka Soomaaliya hal mar bay qadeeyaan? Adeeradaa maali wax ma u qaban karaa Soomaaliya? Idinkaa idin kar dhigan hayaa. Adeeradiisaa tii bisha googoysay, adeeradiisaa banaanka seexda Caabud Waaq, adeeradiisaana guri haysanin, eedooyinkiisoo gaajeysan Baxamar la jooga. May garatay? May garatay? Xageed ay soo wicin, haddii kale block baa ku saaraya. Xageed ku ogtaa adeerada? Aawa adeerada? Hooyada xageed ku ogtahay? Qol iskaabulay ku tahay Laascaanooda kire ka dejisay. Hooyada ma ka war haysaa? Adeeradaa tii bisha gaajo inay ugu dhacday moogsoon tahay? Eedooyinka Xamar inay ku gaajeysan yihiin moogsoon tahay? Ya maxaa kaa galay dad kaleeto markaad Xamar ka hadlaysid? Aawa gobolladii kaleoo Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed oo baahnaa? Aawa ina Farmaajow, ina Maryanow, kastuumo Saynabey, kastuumo Murursadow, aaway? Yaad iska gadaysaa? Waa adiga ciyaalka yaryar oo teenagerada lacagta soo siinahaye iyo gabdhaha yaryar oo TikTokka isku soo sawirahaye. Aawa ragga iyo khiyaarada ah oo siyaasiyiintaha? Haddaad tahay nin fiyow, maxaad ula tashan weyda? Aawa rag siyaasiyiinta? Maxaad ula fariisan weyda marka ciyaalka TikTokka maalinba isku soo sawiraysid sida ciyaar suuqii, sidanaas ku factiid adoo dhali kara? Ya sixiroo baa tahay, mana soo noqonaysid, ma soo noqonaysid, ma soo noqon, kaaga dhamaatay, kuma soo noqonayso kursigaas. Kursigay saara, kursigay saara. Xasanow, wiil baa idiin noqonaya. Xasanow, xoolaha dhacda kaama ka taba qabsanahayo. Xasanow, waa ku jeclahay. Xasanow, waa idinkaa wiil idiinahay. Xamar baan idiin haynahayaa, Xamar baan idiin dhisahayaa. Gobollada kale ma aqaani, anu qabiil malihi, anigu wacal baanahay. Aabbahay kolleejaan ku soo kor, aabbahay ma soo korin. Anigu wiil murursadaanahay. Walaashay baan qabiilkaba Hawiyay nacab tahayo, qabiilka Hawiyay nacabta ku gooyayo. Kursigay saara. Waxaan familkay uga cararay, anu qabiil ma aqaani, anu qabiil ma aqaani. Kursigay saara, Hawiyaa, kursigay saara, wiil baa idiin noqonahaya. Ma soo noqonaysid. Adiga iyo midka dhareerka daadinhaya Caasha Madoobay kastuumadeeda ku jiro ee adeerka kuwa Saacid Faarax Garaad, ma soo noqonaysaan. Calaacashaasoo timo ka soo baxda weynaa kursiga soo fuushaan. Adiga iyo Xamde naagta, midka Xamde la leeyahay, Xamdi, Xamdi la leeyahay, Xamde la leeyahay iyo idinka waa isku mid, waa laba shil. Laba shilin. Ninkii shalay ansixiyey baad ahayd Xamde, ninka Siyaad Barre qabriga kala soo baxaya, adiga kuu caayaya qabiilka ee laguu soo diro, Xasan Sheekh iyo Fiqi kuu soo direen, mooryaanta UAC da Xamar kuu soo direen, ee adi qabiilka kuu caayhayo. Ninkii shalay ansixiyey baa ahayd, adigoo Dani ka cararahaya, adoo Dani ka cararaya ninkii xildhibaanada u ansixiyey baad ahayd. Adoo ciil u qaba Dani, muxuu kuugu shubi waayey? Xasan buu ugu shubay. Ciilu ma qabtid Dani, Puntlandna ciilu ma qabtid. Markii Xasan baad heshiis kula noqoto, ku sixirtay in Puntland la cunuqabateeyo, in Jubbaland la cunuqabateeyo, in lagu duulo, in la isku diro, in la burburiyo Puntland. Heshiis baad ku leehayd, khadkaad ugu jirtay Xasan. Yaad maanta iska gadaysaa marka? Ina Farmaajo, ha ina Farmaajow, Maxamedow, yaa ina Seeda Bilqanow, yaad iska gadaysaa? Ilaa anigu waa ku ogaa, waa ku xog warramahaya, walaashaa baan ahay. Anigu walaashaa baan ahay, waa ku xog waraysanay, waana kaa warhayaa, gurigaan ku dhex jiraay. Shalay markaad Xasan dhahaysay cunaqabatay Puntland, markaad shalay Xasan dhahaysay maxay tahay Jubbaland xasuuq oo ku duul ya oo cunaqabateen ku sameey, markaad shalay dhahaysay jabhado u sameey, Arajaan kala jebi, Puntland hala burburiyo, burburi ya Xamse adaa shalay dabada ku watay. Xamse adaa soo saaray, Xamde, Xamse adaa soo saaray, gurigaaguu fadhiyey, adaa xildhibaanadaadii u codeeya oo ansixiya. Yaad iska gadee marka hadda?
Maxamed Madoowaha doqonka ah ee maanta ku dhahaya kaalay kaalay imo Daarood baan. Adeer, Daaroodna ma tihid, Daaroodna ma matashid. Kastuuma murursadaa ku jirtaa, USC baan u shaqaysaa. Inalayaal baa tahay, qawsaar baa tahay, toqon baa tahay, damiirlaaw waa tahay, mixishoodaa tahay. Ma soo noqonaysid, Maxaa Farmaajo, ma soo noqonaysid, ma soo noqonaysid. Ninkii shalay sharcigaa kaa qaadayna kursiga waa saarayaa. Maraykan Trump waa saarayaa, waa joogaa maxkamadda kuu furay ee banki fraud iyo wire fraud iyo tax fraud lagugu xukumay. Ila tuug baa tahay, ila tuug baa tahay, cadowgiisa iyo nacabkiisa kala aqoonine. Waa kugu sugay Khayre inuu ku yidhaahdo nagama noqonayo xisbiga. Marka jaajuus baa tahay, Xasan baa jaajuus u tahay, jaajuus baa tahay, Xasan baad u shaqaysaa. Adiga Xasan xoolo waa is ogtihiin. Markee haddaan is ogeyn wuxuu xasuuqay oo dhan baad ka hadli lahayd. 40,000 oo US oo dollar bil kasta ku siiyaa. Khaa'in beenaalaa, adaa Qadar kala hadlay, adaa ku xiran, adaa jaajuusa, adaa hoos fadhiya. Khaa'in baa tahay, cid aa qaldi karta male. Waxba ilmaha yaryar ha isku soo sawirin, gabdhaha yaryar waxba ha isku soo sawirin, gabdhaha yaryar iyo ilmaha yaryar oo TikTokka lacagta ku siinaysa dadka ii caaya leedahay. Xoolo yahow doqonka oo handicapka ah ee bipolarka ah ee inuu aniga i ximiyo magacyada iisoo badashaan ee caayaan keliya oo lacag igu bixiyo yaqaana. Kaas waxaan leeyahay doqonka ee midka Jubbaland Axmed Geeda Naar dhahaya kursiga soo geli, Daarood baan nahay. Shalay markii Geeda Naar oo lagu xasuuqayo ciidamada kuu soo dirahay, Maxamed Farmaajo khadku ugu jira Xasan Culusow raalli buu ku ahay in lagugu soo duulo, raalli buu ku ahaa in kursiga lagaa qaado, raalli buu kaa ninka fikradda keenuu ahaa, ninka talada siinayuu ahaa. Puntland ninka burburinaya wuxuu ahaa ina Farmaajo. Ma gart, ina Farmaajuu ahaa. Xamdi waa kugu sugtay, Xamdi waa kugu sugtay, laakiin Xamdi waxay ku moodaan qabiil ahaan bay kuu dilaysaa oo gadaal baa laga taagay dad xanuun qabo USC ah oo xoolaahoo doqomaahoo markay rabaana qabiil kuu dilahaya, markay rabaana wiil kastumada ugu jira isaga kaa dhighaya. Ya baa yiri caay qabriga kala soo baxay Siyaad Barre, caay caay dhareere luga dheere, caay noocay gadaal gadaashaadaaba taaganahay marxuumiinta dhintay Siyaad Barre qabiil ugu caay. Maxamed Farmaajo ma qabiil buu yaqaanaa? Ma walaal buu yaqaanaa? Ma ehel buu yaqaanaa? Ma qaraabuu yaqaanaa? Ma soomaalinimuu yaqaanaa? Ma weji buu leeyahay? Ma abaal buu leeyahay? Ma waxa laysku yuhuu yaqaanaa? Miyuu xishoodaa? Diin miyuu leeyahay? Intaba mala. Waa nacas, waa nacas, waa.